بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaali, waan salaamiya. Ilaahay subxana watacaala khayrka ha nagu sugo, Ilahay xaqa ha noo solosiiyo, kuwa waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilahay, Ilahay subxana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay baa solosiinta iskalaala, hana solosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa wada qisas laga arkay adkaaru sabaax masaa, adkaarta subaxii la akhristo iyo galabkii. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Adkaarta say muhiim u tahay inaan baranaa rabaa, maasha Allah. Waxayna ka codsanayaa walaalayaa, baryahan like-ta waa iga baqayshaan, like fara badan inaa ii saartaan si walaalo badan u gaaro walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Waxaa wadaa muhiimada iyo fawaa'ida ay leedahay adkaarta, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale qisas laga arkay adkaaru sabaax masaa, walaalaha qaaliga, iyo walaalo ku faa'iiday, iyo walaalaha sida ugu badbaadeen, iyo waxyaalihii ay ku heleen, iyo sida, maasha Allah, adkaarta ugu dadaaleen, iyo kuwa adkaarta ka tegay dhibaatada ku dhacday. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro walaalaha qaaliga ah. Axbaabi fillah, waxaa ogaataan adkaartu inay baadka iyo biyaha aan cabayno ay ka muhiimsan tahay, walaalaha qaaliga ah. Adkaarta, walaalaha qaaliga, qofka adkaar le ee ehlu dikriga ah iyo qofka aan adkaar lahayn, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya wuxuu dhahay: mathalu lxayi walmeyt, qof dhintay iyo qof nool inay kala yihiin, walaalaha qaaliga. Haddaba adkaarta, walaaliya, way ku xifdinaysaa. Adkaarta, walaalaya, waa Xirsi, maxaasha gaashaan iyo dhufays bay ku tahay. Adkaarta, walaalayaal, markaad akhrisato xifdiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jirta, walaalaha qaali. Adkaaro badan oo waxaa soo aroortay, xataa marka guriga adkaarta laga baxayo, shaydaanka qariinka iyo shaydaan kale ayaa doodaya oo dhahaya: qofkan ducadaas akhristay ee Ilaahay subxaanahu watacaala tala saartay miyaa dhibaatayn karaa? Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Haddaba walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka suga adkaar badan. Qofka markuu subaxaysto adkaarta hadduu akhristo, xifdiga Ilaahay buu ku jiraa ilaa uu ka galabaysanayo. Markuu galabaysto midka akhristaa, intuu ka subaxaysanayo xifdiga Ilaahay buu ku jiraa. Adkaar badan baa soo aroortay, walaalaha qaaliga. Haddaba waxaa ogaataa adkaartu waa wax weyn oo cuntada cunaysid iyo macnihii biyaha cabaysid iyo ka muhiimsan, walaalaha qaaliga ah, oo Ilahay subxana watacaala kugu xifdinayo oo meelo badan kuu gelaysa, walaalaha qaaliga ah, oo cadow badan Ilaahay subxana watacaala uu kaaga qabanay, midaa arkaysid iyo midaada arkaynba. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Haddaba walaalayaa, adkaartu muhiim weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay dadka ehlu dikriga ah, wuxuu dhaha: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmeyt. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: qofka Ilaahay xusaya iyo kaa Ilaahay xusay farqiga u dhexeeya waxaa weeye qof dhintay iyo qof nool inay kala yihiin. Marka walaaliya, maxaa qof dhintay naga dhigaya anagoo Ilaahay xusi karna oo dad islaama? Marka xuska Ilahay aan ku dadaalno. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo sheegay dahab iyo lacagba inay ka khayr badan tahay, walaalaha qaaliga ah, xuska Ilahay inuu ka khayr badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfacaha fi darajaatikum wa khayru lakum min anfaaqi dahabi walwaraq وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربون أعناقهم ويضربون أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: ma idiin sheegaa, buu dhahay, camal khayr badan, Ilaahay agtiisana aad ku dahirmaysaan, Ilaahay darajadiina kor yeelayo, dahab iyo xoolo iyo lacagna ka khayr badan? Camalkaas waa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu dhahay: sabaqa almufariduun, kuwii keli noqday way tageen oo way hormareen. Kuwa hormaray markii nabiga la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xusa ee gabdhaha ah iyo kuwa in badan Ilaahay xusa ee wiilasha ah, buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, xuska Ilaahay waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana darajadaa ku koryeelo, Ilaahay dembigaa ku dhaafay, oo Ilaahay subxaana watacaala xasanaad badan kugu siinayo, oo Ilaahay subxana wataala kugu xifdinayo. Cadowga midkaa arkaysa iyo midaada arkaynba Ilaahay subxaana watacaala kaaga xifdinayo, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ogaataan waxaa jira qariin.
Qariinka dadku way wada maqlaan, laakiin ma garanayaan, walaalaha qaaliga, wuxuu yahay. Walaalkii yaqaana wuu yaqaano cilmigeeda leh, walaalka cilmigeeda lahayna, walaalayaal, waxaa jira shaydaan muwakil ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo insaan ah uu Ilaahay subxaana watacaala u wakiishay. Shaydaanka camalkiisu waxa weeye qofka inuu waswaasiyo, inuu dhumiyo, inuu jidka mustaqiimka ka leexiyo weeye, walaalaha qaaliga. Ilaa qof iimaan qawiya leh oo adkaar leh oo Ilaahay xusa ma ahane, qofka kale wuu dhuminaya, walaalaha qaaliga ah. Marka marar badan baa walaalaha waxaa ku dhahaa, markay dhahaa markaan maxaa dikriga samayna waa ku caajisnaa, markaysaa dhahaan waxaa ku dhahaa waa shaydaanka qariinka ahaaye, iska edbi. Markaa dhaho walaaluhu waxay dhahaan, sidee u edbinaa? Haddaba waxaa ku edbin kartaa, walaalayaal, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa ogaataa shaydaankan musallidka Ilaahay Qur-aanka inuu kugu sheegay qof kasta oo insaan ah Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamay oo ku ibtileeyey shaydaanka, walaalaha qaaliga, dad buu si gooni ah ugu imtixaanaya, walaalaha qaaliga. Dadka uu si gooni ugu imtixaamaya waxa weeye dadka aan adkaarta lahayn. Nabi Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin." Ilaahay Qur-aanka in badan buu inuu kugu sheegaa shaydaanka qariinka ah, laakiin markan wuxuu inoo sheego qofka dikriga Ilaahay ka jeesta oo aan adkaar lahayn oo Ilaahay xusin si gooni ah inuu ugu sallidan yahay oo Ilaahay si goonida ugu sallidayo. Haddaba walaalayaal, qofku markuu adkaar leeyahay shaydaankuu ka edbisamayaa, xirsigaas iyo dhufayskaa iyo gaashaanka iyo xifdiga Ilaahay buu uga jiraa asagiiba oo shartiisa wuu ka aamin noqonayaa. Laakiin haddaada lahayn adkaar, shaydaanka qariinkaabaada ka fakanayn, iska daa kuwa kale. Marka xuska Ilaah in lagu dadaalo muhiim weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qariinka wuxuu yidhi: "Maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinahu min aljin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta oo naga mid ah wuxuu Ilaahay u wakiishay jin ayuu u wakiishay oo qariin uga lahay Ilahay subxana wataala uga dhiga. Qaalo waxay leeyahay asxaabtii: "Wa iyaaka yaa rasuul, adiga xataa rasuulka Ilaahayo?" Qaala wuxuu yidhi rasuulku: "Wa iyaaya, aniga xataa waan leeyahay qariinkaas, ilaa an ina Allaha acaananii calayhi fa aslama falaa ya'muranii ilaa bikhayr." Wuxuu dhaha Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey aniga kayga qariinkaygu inuu islaamay, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu kaalmeeyey inuu islaamay, imana amro ilaa wax khayra ma ahane. Halkaa waxaa ka dareemaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta kasoo hadhay ee insaan ah in qariinkoodu uu yahay gaal baa ka dareemaynaa xadiiska nabiga calayhi. Sidoo kale waxaan ka dareemaynaa ilaa shar maahane wax kale inuusan amrayn baa ka dareemaynaa xadiiska nabigu. Wuxuu yidhaahday aniga khayr maahane wax kale ima amrayo, wuuna islaamay, Ilahay wuxuu igu kaalmeeyey inuu islaamay. Haddaba qof walbe oo insaan ah shaydaanka muwakilka uu camalkiisu yahay inuu dhumiyo, inuu waswaasiyo, inuu jidka mustaqiimka ka leexiyo camalkiisu yahay, waa gaal, walaalayaal. Waxaan shar ahayna kuma amrayo. Ma fahanteen? Haddaba qofku markuu dhufays iyo leeyahay adkaar, markaa shartiisa waa ka aamin noqonaysaa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen baan axbaabi fillah rajaynayaa. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay adkaaru sabaax masaa. Qisadan, walaalayaa, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday waxaa la ii keenay, wuu dhahay, haweeney. Haweeneyda wuxuu dhahay 5 sano ayay xanuunsanay, waxay la dhacaysay shayaadiin. Wuxuu dhahay haweeneydii waxaan ku bilaabay Qur-aan inaan ku akhriyay, buu dhahay, aayadaha jinka ayaan ku akhriyay, buu dhahay. Waxay dhaheen jinkii way hadleen, waxayna dhaheen ma baxayno. Jinku wuxuu ahaa, buu dhahay, maradatu shayaadiin kuwa la dhahay ee aadka u madaxa adag bay ahaayeen, buu dhahay. Waxaan ku iri baxa, way diideen, buu dhahay, inay baxaan. Ku akhriya, buu dhahay, Suuratu Saafaad, aayad aad iyo aad jinka uga baqaan. Aayaddaas waxaa weeye "Waxifdan min kulli shaydaanin maarid." Aayaddaas wuxuu dhahay ku celceliyey, ku celceliyey. Waxaa dhacday, buu dhahay, inuu qayliyey, uu dhahay shiiqo waan baxayaa, waa baxayaa jinkii. Waxaan iri bax oo ka bax. Wuxuu dhahay hal shardi baan wataa, buu dhahay. Shardiga aan wato waxaa weeye, buu dhahay, inaan markaan baxo adiga inaan ku gelayo. Shiiqu marka wuu ishubay oo adkaar iyo xijaab buu lahaaye, wuxuu dhahay igal waayahay. Shiiqii jinkii wuu baxay, gabadhii wuu ka tegay, balse shiiqii wuu geli waayey, wuu soo laabtay. Wuxuu dhahay shiiqow, waan ku geli waayey, waxaana akhrisatay dikriga xirsiga oo xirsi min ashayaadiin uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikrigaasoo ah taaju dikr laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Sidaa darteed waa ujeedaan, walaalaha qaaliga ah, dikriga wuxuu kamid yahay adkaaru sabaax masa ayuu ku jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii 100 jeer akhriya subaxii markuu subaxaysto, wuxuu xirsu min ashayaadiin, shaydaanka ayuu dhufays uga yahay buu dhahay. Qofkii markuu galabaysta akhris intuu ka subaxaysanaya sidaasoo kale, walaalaha qaaliga. Qisada nin baa iyadana ka sheekeeyay, walaaliya. Ninkan wuxuu yidhaahday masaajid korkiisa baa waxaa kasoo dhacay, buu dhahay, nin. Wuxuu dhahay aad bay meesha u dheerayd, buu dhahay, uu kasoo dhacay. Wuxuu dhahay ninkii markuu dhulka ku dhacay uu iska kacay baa caadi buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala baa xifdiyey. Meeshana meel aad u dheer bay ahayd oo qof meeshaas kasoo dhaca baa noolaanaya laysma dhahayn, buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday marka aan arkay ninka Ilaahay si u xifdiyey ayaa ninkii ka daba tegay, buu dhahay. Waan waraystay, buu dhahay. Waxaan idhaahday, "Walaalow, Ilaahay subxaana watacaala suu kuu xifdiyey waa ujeedna meeshii lookeyd ah kasoo dhacday iyo Ilaahay subxaana si wax kuu gaarsin ee waxaa samaysay noo sheeg waxaa samayso." Wuxuu dhahay ninka, "Aniga Ilaahay xifdigiisa ayaan ku jiraa. Salaada subax waxaan ku tukadaa masaajidka oo jameeca ayaan ku tukadaa. Adkaarta subaxii iyo adkaarta galabkiina waan akhristaa," buu dhahay. Sidaa darteed saakay salaadii subax waxaan ku tukaday jamaaco ayaan ku tukaday, adkaaru sabaxna waan soo akhristay, buu dhahay. Maalin weyn bay ahayd markaa uu ninkaas soo dhacay. Wuxuu dhahay, maasha Allah, waa ujeedaan, walaalaha qaaliga, xifdiga adkaarta salaada subax oo jamaaca lagu tukada. Nebigu wuxuu yidhaha fii dimatillaah, Ilaahay dimadiisuba ku jiraa qofkaas. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, muhiimaddu waxa weeye biyaqiin, inuu qofku yaqiinsan yahay weeye muhiimaddu. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday maalin baa, wuxuu dhahay, shaqo ayaan aaday. Shaqadan waxaan aaday, buu dhahay, subaxii baan baxay, buu dhahay. Shaqadii baa igu badatay, habeennimo 8 saac iyo bar habeennimo ayaan shaqadii kasoo baxay, buu dhahay. Wuxuu dhahay salaadii subax wax yaraa ka dhiman, buu dhahay. Kadib waxaan isiri, buu dhahay, dhowrkaa saacadood ee dhiman iska sii seexo. Waan seexday, buu dhahay. Salaadii waa iga tagtay, buu dhahay. Waxaan soo booday, buu dhahay, 1 saac iyo bar subaxnimo. 1 saac iyo bar subaxnimo mar hore salaadii tagtay, buu dhahay. Salaadii baan soo qaleeyey oo tukaday. Kadibna wuxuu yidhaahday adkaartii subaxii way dhaaftay, waa iska dhaafay. Kadibna shaqadaydii baan u cararay, danihii adduunyada inta askarkii galay baan shaqadii aaday, buu dhahay. Markaan shaqadii tegayba, kaale adugu, wuxuu dhahay, kursiga markaa saa wax yar ugu lamaandoodo, buu dhahay, waxaaba i dilaya, waxbaa i dilaya, i cayrsanaya, cabsi, murug, walbahaar baan dareemay, buu dhahay. Xataa markaan, wuxuu dhahay, anoona seexa iyo hurdo isa igu jiro, indhahayga kala hayo baa waxaa maqlayaa "Dila, maxaa qofkan dila." Wuxuu yidhaa dareen kale, cabsi cabsi, walaac, murug, riyooyin, balaayo, wuxuu dhahay, baan, wuxuu yidhahda, dareemay, buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday aad baa maalintaas ay maalinteeda u xumay, diiqad, murug, wuxuu dhahay, caro, balaayo. Wuxuu yidhahday waxbaa i cayrsanaya, indhaha wax yar haddaa isku qabto, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay hala dilo. Wuxuu dhahay salaadii casar wax yar ka hor, buu dhahay, subxaan Allah, baa waxaa dhacday, buu dhahay, in dad caadi u hadlaya ay leeyihiin "Dil, intaa salaada casar la gaalay aan sii dilno." Wuxuu yidhi markaasaan dareema inay waxa i haya ay tahay adkaartii aan ka tegay. Deg deg baa masaajidka u galay, salaadii casar baan tukaday, deg deg baan adkaartii u akhristay, Qur-aan baan akhristay, jirkayga ayaan mariyey. Subxaan Allah, shiikhii masaajidka oo isnaqaanay baan cabaar la fadhiisto, la sheekaystay. Waxaan ku idhi, "Shiikh, arrinkaas igu dhacay." Wuxuu igu yiri, buu dhahay, "Adkaartii aa ka tagtay weeye, shayaadiin ayaa sidaa kuu dhibaysee, adkaartu waa xijaabe, ku dadaal, mar dambe ha ka tegin," buu igu dhahay, buu dhahay. Haddaba walaali, waa ujeedaan walaalka adkaarta ka tegay ee adkaarta lahaa dhibaatadii ku dhacday. Marka adkaartu muhiim weeye, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday qisadayda waxaan dadka ugu sheegayaa, buu dhahay, maadaama dhallinyaradeena, wuxuu dhahay, rag iyo dumarba ay u badan yihiin, buu dhahay, shaqo la'aan, dhibaato, murugo, walbahaar, wuxuu dhahay, ay guryaha la jiifaan, buu dhahay. Runtii aniga sanad ka hor sidaan ahaa iyo isbeddelka igu dhacay baa idinla wadaagay, buu dhahay. Sanad ka hor waxaan bilaabay, buu dhahay, oo Ilaahay subxana wataala igu ilhaameeyey oo meelna aana ka arkin, adkaarta subaxii iyo galabkii inaan akhristo. Markaan tukado waan kacaa, kombyuutarkaan fadhiistaa, adkaarta oo qoraala baan akhristaa, buu dhahay. Waxayna igu qaadataa, buu dhahay, waqti aad u yar, buu dhahay. Ilaahay baan igu ilhaameeyey, buu dhahay, alxamdulilah. Macnihii adkaartii waan bartay, laakiin macnihii qiso iyo wax laga sheegayo maana arkin, laakiin anaa qisadeyda la wadaagaya, alxamdulilah. Midda adkaarta markaan bilaabayna oo adkaarta sabax masaa akhristana, Dikriga iyo xuska Ilaahay, subxaana Allah walxamdulillah. Ilahay baa iska xusaa buu dhahay, astaqfirullah. Saliga Nabiga wuxuu dhahay, Ilahay baa iska xusaa oo maalintii oo dhan intaan Ilaahay xusi karo ayaan iska xusaa buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, iskoolkii baa markaas ku jira, waxbarasho ayaan ku jiray buu dhahay. Waxbarashadii waxaan keenay natiijo fiican oo aan ku farxay. Waxaan bilaabay buu dhahay, shaqo ayaan bilaabay. Waxaan helay buu dhahay shaqo aad aan ugu farxay. Shaqadii way dhammaatay buu dhahay, waqtigeeda baa intaa ku hekaa. Haddana mid kale ayaan dalbaday buu dhahay. Isla markiiba haddana mid kale ayaan helay buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii kaalmeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi, ixusa, waa idin xusaya. Runtii wuxuu dhahay, wax walbe Ilaahay wuu ii fududeeyey buu dhahay. Awal saas ma ahaan jirin, wax walba igu adkaayeen. Iskoolka waxaan keeni jiray kaalin hoose. Wuxuu dhahay, shaqo walbe deg deg ayaan ku helaa buu dhahay. Alxamdulilah, runtii adkaartu iyo wuxuu dhahay, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaysa joojin, inay ku dadaala, inay daa'imaan. Runtii nimco aad u weyn weeye buu dhahay adkaartu. Aniga markaan bartay buu dhahay, Ilahay subxaan albaab walbuu ii furay. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, ixusa, waa idin xusayaaye. Marka Ilahay haddaa xusti, Ilahay subxana wataala adigana arrimahaaga Ilahay subxaana watacaala wuu ku dabarayaa. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaahi. Ninka wuxuu yidhaahday, nin saalix ah baa jiri jiray oo ninkaa nin wanaagsan buu ahaa oo helu dikri ah. Nin baa wuxuu dhahay xasday. Ninka wuxuu yidhaahday, nin saaxira buu u tagay. Wuxuu yidhahday, ii sixir ninkan, waxaa rabaa inaad shayaadiin u adeegsatid. Ninkii saaxirkaa shayaadiinta u adeegsaday wuxuu ku yidhaahday, shayaadiintii baa soo laabtay oo waxay dhaheen, ninkaas sixir iska daaye, xataa shaarica waddada u dhow xaafadiisa xataa ma mari karno. Maxaa? Ninkaasi aad buu u xijaaban yahay, aad buu Qur-aanka u akhriyaa, aad buu u dadaalaa, marka uma tegi karna bay dhaheen. Ninka waa nin adkaar leh. Haddaba walaalaha qaaliga ah, waa ujeedaan adkaarta qiimahaas bay leedahay. Aan ku dadaalno, aan nolosheena ku dabaqno, aan akhrisano, aan isku xijaabno, aan ilmaheena barno. Maasha Allah, wakaas walaalaha qaaliga ah, adkaarta ka faa'iideysta walaalaha. Maasha Allah, fideoyo badanna waa uga soo hadlay, waana ku faraxsanahay dadka igu xiran inay barteen xilliga adkaarta la akhristo oo in badan aan kasoo hadlay. Maasha Allah, walaalaha ku dhiirigeliyey. Waqtiga ugu fiican, walaalaha qaaliga ah, ee adkaaru sabaax masaa waxaa weeye adkaarta subaxii intaysan qoraxdu soo bixin in la akhriyo, adkaarta galabkiina intaysan qoraxdu dhicin in la akhriyo, walaalaha qaaliga ah. Waayo culimada aayadaha Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay qabla duluuci alfajar wa qabla quruubiha, xuska Ilaahay markuu Ilaahay ka hadlayay, iyo qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, aayado badan baa kusoo arooray. Aayadahaas Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka ku suga, culimada waxay ku fasireen adkaarta, walaalaha qaaliga. Marka adkaarta qoraxda intaysan dhicin, ma fahanteen? Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna way ka sugan tahay markuu qofku galabaysto iyo markuu subaxaysto, ma fahante? Marka inta subaxa fajarka markaa salaadiisa u tukatidba horey ka akhri. Sheeg galabkiina intay qoraxdu dhicin, casirka markaa tukatidba horey ka akhri, ma fahante walaalaha qaaliga? Sidaasaa ku xijaaban tahay. Wax walbe cadow midaa arkaysid iyo midaa arkaynba, Ilaahay subxana watacaala wuu kaaga xifdinayaa. Marka wakaa walaalaha qaaliga ah, wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.